Aabihiisan shan ilmood u dhale ayaa booliis i korkeena anigoo umuleh oo 10 beri dhalan. My five kids father, he bring to me police.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Buskut, halka toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskut Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxay tahay umulnimoba qabtaa ee xanuunsanaysaa oo halkaa uu booliska ka soo taagay, muxuu xishmayn waayey? Hadday xishmada wax tarayso, halka maruu dhiigga ku kiciyey, inuu dhiigga ku kacay oo boorsada waxaan ku uri uu halkaa ka jiitay. Hadhow la dhahaya nin Soomaali baa boorso banaanka loo dhigaaye. Boorsada markuu jiidanayo halkaa uu maxay tahay u baxay, gabadhii dhiiggii ku kaciyaa. Waxaan ku iri dhimantayaa noolayda horta warkama haya, waa kaa boorsada jiirtay. Soomaaliya dhiigu aniga maanta cilmu igu maraya, ma fahanteen? Xishmadu waxaa la isxishmeeyaa markuu qofka biniaadanka ahi adiga ku xishmaynayo, meeqaamkaa taagantay garanayo. Shan caruuray u dhashay, way u dhiig baxday, waa umul, ma fahantay? Sababta uu markii hore uga tegi waaye, maanta markii sidii markab jabay ee waxaan ku ihi fadhiisatay ee waxaan ku ihi carruurtii qof biyo u soo qabta aanay lahayn uu uga dhaqaaqay, maxay tahay? Ta labaysa, nin Soomaali ma gabadhu intay xayga tahay ee wax qaban karaysa ee maxay tahay cuntada loo karinayo, sariirta loo furaashayo, ayuunbuu guriga maxay tahay joogaayo, maxay tahay xaqiisa un in la ilaaliyaabuu maxay tahay uu ku joogaa guriga.
Intaas buu kugu rabaaba intaa bisuu kaa rabaa.
Caruurtan yaryar ee maxay tahay milcista ee uu meesha kaga dhaqaaqay ee hooyadood maroodiga jabay noqotay, muxuu hadduu xishmadi jirto, Alla ka cabsi jiro, muxuu caruurtiisa dhabarka ugu ridan waaye, ugu dul qaadan waaye? Ilaa intii hore dheriga loo karinayba uu dul qaadanaya, waa kii joogay. Markay bashiishatay muxuu uga aarsanaya? Hataa hadday ku xumaatay, xilli laga aarsado miyay taagantahay? Soomaali Maxamedey, Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadhaas xilli laga aarsado oo waxaan ku idhi talabaysa waxay tiri waxa inan baa wuxuu ka dhawaajiyey booliiskay xishmayn booliiskay xishmayso, ninkeeda xishmayn weyd. Yaa isagu hadduu xishmaynayo, wuxuu booliiska u soo kaxaysta? Isaga xishmadda ku laabani maxay tahay? Wuu dhowraya waxaa loo Haa, wuu dhowraya.
Maryaha cid baa kugu soo diray.
Waxaa laga yaabaa inaanu citizen lahayn oo maxay tahay sharciga uu ka baqay inuu sharciga ka rakaatayso. Futurekiisunbuu ka fekeray, futureka xataa carruurtiisa kama fekerin. Waxaan idiin sheegayaa nimanka Soomaaliyeedow, sagaara xaad muuqmuuqday aasataaye, isagoo nina wuxuu xishmayn waayey hooyo umula oo maxay tahay 5 cisho umulan oo carruurtii dhinacyadan kaga ooyeen oo hurdo diido, ilmo yar habeen ku soo jeeda oo kuwii kamara maalintii haysa. Xishmadda maxay tahay laga rabo ee ninkii ragga ahaaye waxaan ku idhi aan ilmana lagu soo jarjarin, dharinna wallicinna laga waayey, maxay tahay aad ka rabtaan gabadha umusha?
Haa. Oo caloosha ku xanuunayso oo kaa cararaya.
Gumdaas nimanka Soomaaliyeedow, xilliga naagta Soomaaliyeedna waxaaba laga aarsadaaba xilliga ay jilicsan tahay.
Marwey laakiin
Dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, cid naga ad adag iyo cid naga fiican iyo cid naga hooyo fiican.
Marwey laakiin hal su'aal aan ku weydiiyey.
Laakiin anigu waxaan rabay, dhegayso, halkuu isagu boorsada ka qaatay, wallaahi inay tiraahdo ari dhegayso iga soo dhexgelin, inay tiraahdo anaa boorsada qaadanaye, waka carruurtiisii ha haysto, oo ay soo nasato, meel nasiinaa la geeyo gabadhaas.
Naagta booliiska markay dhahaysay, fiiri, naagta booliiska
Shantii carruur hadda lagaga dhex baxa.
Fiiri, Haddii qaliin haddii qaliin la soo maro ama fooshu ay dhibaato tahay, fiiri, haddii fiiri Marwo, haddii qaliin la soo maray ama fooshu ay dhibaato tahay, waa maxay sababta keenaysa gabadha booliiska markay magaceeda u sheegtay ee igu ku tiri "Iga aamus, hadal uma jooga halkan anige"?
Haa, inuu kijada galo oo ciyaalka maaragtay ayay ahayd Farax bila abaal.
Waa maxay sababta keeni weyse inay su'aal kale u sheegto ama su'aal kale ku celiso, bacdama ay tahay qof xanuunsan oo aan kala garan karaynin waxa ay samaynayso?
Horta dhegayso walaalo, horta boolis ma boolis magaciisun baad maqasheen.
Soo Faarax.
Ma fahantay?
That is problemka jiro.
Boolis magaciisun baad maqasheen.
Ma rabtaan inaad runta qaadataan.
Boolisku haddii maanta Horta i dhegayso walaalo, iga soo dhexgelina markaaga lagama soo dhexgelayni. Booliskani walaalo amar bay ku socdaan. Haddii la yidhaahdo maxay tahay gabadha waraysta, way waraysanayaan.
Okay,
Haddii waa laga sarreeya booliskan aad arkaysa meeshan maraya waa dad shaqaalaha, ma fahantay? Darayskay xidhan yihiin, laguma dhihin dee gabadha soo maxay tahay soo waraysta. Waraysadkeeduna in sidaa lagaga tegay hamoodine. Maanta markuu boorsada qaato, berri ballan baa loo dhigayaa, meel heblaayo iska soo xaadiri baa la leeyahay.
Ileen waa qof xanuunsan, ileen waa qof xanuunsan saa hadalka adigu hadduu dhigtee, waa maxay baahida keeni weyse inay gabadha booliiska asaageeda ay u jawaabto?
Caqligu siduu idinkaga jiraa miydaan qurbaha joogin?
Ileen waaba qof xanuunsan saa sheegtay. Hadalkaaga haddaan tix raaco, waa maxay gabadha
Waryaahe,
Dhegayso war
booliiska sababtay hadal ugu dhihi weyse?
booliis iyo gabadha tee bay iska dhexaysaa?
dhegayso, meesha gorgortan horta i dhegayso walaal, bal sug sug.
Walaal, ha dhamaysatee, sug sug sug, ha dhamaysato.
Meesha gorgortan ma oolin meesha walaala, gorgortan ma oolin. Booliis in lala gorgortamaana meesha may oolin. Gabadha soori baa lagu soo yeedhiyaa, albaabaa lagu soo yeedhiyey.
Laakiin markaas markii booliiska la hadlaysa way fiyoobeed miyaa marka ma saas maa leedahay?
Waa heblaayo hebel baa la yidhi, heblaayo hebel
Maya, maya, fiiri waraa
Ha dhamaysato hal
lama laga soo dhex
Maxamedow.
mar, ha dhamaysato, halo, ha dhamaysato.
Marwa, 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 ukaad, anaa u sheegaa, anaa cilmi.
Marwa, ha dhamaysato, waana la siinaa, sug qolka
kuwaas dee way kala tartamayaan.
Maya, ninkan ninkan wax u sheegaa.
Faaraxow fadhiiso walaalo, Faaraxow, runta waa xanuun.
Abba.
Walaalo, sugaada qolka
Maya, ninkan Maxamed wax u sheegaa Maxamed.
May, may, ani ahaan waxaan rabaa Marwe, Marwe, waxaan rabaa.
nidaamka ha qaldin, beliis, halo. Ha dhamaysato, sug.
Okay, go ahead. Laakiin
Qolkii aan laga soo dhexgelin Maxamed, lagaama soo dhexgelin, ha dhamaysato, ha sharciga dhoora.
Ku soco, ku soco.
Dhegayso walaalo, booliskani dareysku xidhan yahay, dad laakiin ka sarreeya bay leeyihiin. Haddii markii la dhahi lahaa ninka iyo shanta carruurba soo dareeriya, waxaan ku idhi sikin kumay qaadateen. Laakiinse ninkaa dacwooday wuxuu yidhi gurigiiba iga hortaagan Tahay saynu wada fahansannahay, alaabtayda inaan qaataabay diidaysaa. Saasaa lagu yidhi dhibanahaasaana soo wacay, meeshuu idin geeya baad la tegaysaan, wixiisa uu rababaad usoo qaadaysaan. Amniguna hadduu xumaado dee maxay tahay waraysadku uu iman lahaa, ma fahantin? Laakiin hooyo umula oo waxay meesha ku dagaalantay waxay ka gorgortaabaana aanay oolin, ma fahantin? Maxay gabadha kala gorgortamaysa? Isagabay la gorgortami lahayd hadday gorgortan rabtee. Talbayse ma hooyo umula baa gorgortan ka baxda? Ma saacad la gorgortamaabay joogtay? Intay ninka u gorgortamayso dee caruurteeday ka fakartiyo gurigeeda. Talabayse qof khaflad lagu qabtay goormuu gorgortamaya oo albaab lagu soo yeedhiyo la yidhi boorsadan soo saar oo banaanka soo dhig? Qofkanina amar buu ku socdaa, booliskii hamoodina booliskani inuu iska socday walaal, xilli iyo amar iyo waxaan ku uri qawniin buu ku socdaa. Haddii la yidhaahdo xabadda dhafoorka kaga tuujiya, markii bay ku tuujin lahaayeen gabadhaas. Ku dhufa haddii la yidhahdo, waa ku dhufan lahaa gabadha booliiska. Haddii la yidhahdo hadday kula hadasho toogo, way toogan lahayd. Laakiin dadkani amar bay ku socdaan, sideennana isma dhex yaacaan, sida Soomaalida isma dhex yaacaan. Dadkan qawniin iyo amar iyo waxaan ku shuruuc baa u kala taalla, ma fahantay? Xishmaddu walaalo waxay hagaagsan tahay oo ay fiican tahay. Aan ku xishmeeyay xishmee haa, laakiin idinku waxaa u taqaaniinuun afarta cishe maxay tahay qofku ladan yahay. Xataa haddaa rag tihiin oo maxay tahay aad maxay tahay sheegaysaan oo raganimadiinu ay shaqaynayso, rag tihiin, aadhe ilma uun maaha raganimadu in la dhalo. Wuxuun baad xeerin lahaydeen, umulnimuu ku xeerin lahaa, ma fahantay? Wanaaggii horuu la soo maray buu ku xeerin lahaa. Warbar afartankaa ka baxda buu isdhihi lahaa, ma fahantay? Dee ilan dheri kulul dusha lagagama shubin oo ninka lama fooriinaynin sida xabadigaagahe. Dee gurigu ka mid ahaan la carruurtiisa u dhabar adaygi lahaa oo qolkaasuu jiifsan lahaa, gabadhaba lamuu hadleen, ma fahantay? Markaa ka aarsasho un weeyaan, xilligaasaanad ka aarsataan waxbana maaha. Birri baanay dhexda xidhanaysaa, umulka baxaysaa, ma garatay? Marka nin Soomaaliya wuxuu waddankaagii kaaga degelayo waa cuqubo iyo balaayo iyo dhibaato iyo waxaad adduunyaad sa isugu qaxay rogay.
Dulminayaanay.
Waan kaxsanaynaa cirkaasaan.
Haa, haye, mar waa aadaa.
Xilligaas naga faa'iidaysa.
Malika, adiga waa hadal markaa baa. Thank you.
Dumarkaasaa walaale hal kelmad sii dhihi lahaa Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed oo midhba dumarka Soomaaliyeed baa walaal hal fariina uga tegayaa dumarka
Hadduu nin fiican yahay muxuu
Haye.
Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaalow, heedhaha, haddaad goblanka baxdaan ood guunka baxdaan oo Ilaahay ama laba cunug ama saddex cunug kaa siiyey, iska joojiya dhasha badan.
area dheh.
Aakhire maxaad u dhali weyda? Laguma cadaabiye, iska joojiya, ma fahantay? Ninka xataa haddaad rabtaan iska muda dhasha, ma fahantay? Ku ilmo korsada, waa idinkaa arkaa. Xishmad maa loo hayo, saan maa la yidhaahdo, gabadha umushahay miskiinta lagama naxayo, ma fahantay? Ninay soo maxay tahay soo duubtay tiri waa kaasoo boorsadiisiiba iga qaatay ayaa maxay tahay waxaa soo heerayna marinaya. Maalin walba gabadh bay soo qarxiyaan, maalin walba gabadh bay kufsadaan, dhibaatadoodu uma muuqato. Wadankii Soomaaliya dam ka soo siiyeen. Naa waxaan idin idhi
Anakii dam naga siinaya, anaka bisaa soo Hera, dumarka bisaa soo Hera marka in dam laga siiyo.
Haye Maalika, ku soco.
oo gobol Caruura laga dhalo. Ani waxaa la ninka hadduu nin fiican yahay, ehel iyo qaraabay leeyihiin, dadkan daday leeyihiin, muxuu dad ugu soo dursa waaya maryihiisa yaryar? Waayo gabadha ugu keena booliisa soo shabinayo gurigii. Soo ma dhici karta inay gabadhaas ilmahaas haddii laga qaada lahaa ka waran? Hadduu gabadhaas qalad laga fahmo ka war, ay agrasiif tahay oo ilmahaba lagala boodi lahaa, labadoodaba banaanka ay kusoo dhici lahaayeen. Waayo saas u sameeyaan leane. Midda kale, gabdhaha qaar, reeraha qaar Soomaalida waaba la yaqaan, dhaqanay leeyihiin. Gabadhaas 5 sano markii shanta caruur u dhalaysay, gabarh fiican bay ahayd, way u sabraysay. Hal iyo labaa looga cararaa nimanka marka la arka dhaqan xumadooda. Gabadh wanaagsan oo reerkeeda rabtaan u arkaya marar dilaacday markay aragta ninkii oo wixiis guranaya. Marka waxaa idin dhihi lahaa, nimanka aad difaacaysa iska daaya, meeshaa niman ma joogaan. Laga yaaba inuu xataa balwad leeyahay, say ugu qaylinaysay oo u dhehaysay nin ninka wax iska bedel, inuu buuqeeda qaylada dhibsado u siira. Haddaad ka baxsan kartaa oo meel markuu fadhiisiyey uu isleeyahay marka hadda fursad kuu soo baxday. Marka joojiya nimanka aad difaacaysiin, niman meesha ma joogaan, dad oo waxaa joogo jaam jaam ah. Midda kale, naarsiisi waa nimanka Soomaalida, ma ogtiin horta dareenna mala, xataa kuma dareemi karayaan in markaa baahida leeda ay kaa cararayaan. Marka aad rabtid caawinaada, marka uurka leeda, marka umusha annakay nagu dhacday aa lagaa cararaya ama lagu dhibaataynaya, markaasaaba lagula diriraya si aan lagu caawin. Marka dumar oo caqliyaasta waxa wax u dhalaysiin ka fiirsada. Ummadahan jirana soo xaraysanaysa, caruuraha ka dhalaysaan iska joojiya. Nimanka caafimaad iskaloog u dira, iska baara. Haddaa xataa adi aqoon lahayn ud fahmi karin ninkan dabeecadihiisi, qofkuu bila'aadan ka yahay, dadka uu kugu dhow ood jeceshahay xataa dhe ninkan dabeecadahan u leeyahay ka warrama dhaha, markaa kabacdi guursada. Iska daaya nimankaa 10-ka iyo shantuu dhalaysaan idinka cararaya. Waana ka baxa.
Ha la iska baadho ragga, ha la iska baadho, ha la iska soo fiiriyo.
Haye, aadaa u mahadsan tahay.
Oo talabaadna wallaahi way ku mahadsantihiin, ninkii bay soo dhigeen.
Mimi Mimi, adaa iskale. Abaa isuga hal mar. Mimi, maxaad le adaa ku xige. Okay, wiilkan ay ugu qoran tahay Gary Wolf, ka soo bax muudka walaal.
Ah, gabar Galmudug waan ku salaamay.
Kadibna Burcaa ku xigta.
Abay.
Nimco Burco ku soco.
War waa idin salaamay dhammaantiin gabdhaha meesha ku jira. Aniga waxaan deganahay magaalada Edmonton oo buuq kar socday.
Gabadhan degan tahay. Waxaan aaminsanahay niyo nin raga ah, ninkaas nin raga ma aha. Aan sababta waa inii sheegaa, gabar Soomaaliyeed uu qabay oo shan ciyaal u leh oo haddana uu mid kale u soo socdo inuu askarta ugu waca ma ahayn. Haddana maaha, it's not the first time waxaan dhaceen, and they have a history maaragtay buuqayn balaayada. Ninkan asagaa khalad kale inuu gabar Soomaaliya ugu waca askar maba ahaanba. Waxa wuxuu suubin karay raganimo inuu ugu tago ama family inuu ka haysto. Marka waa ognahay rag saasaa jira, laakiin the big question waxa waaye oo gabdhaha Soomaalida inay isweydiiyaan: war raggan jilicsan oo saan ah oo looseriinta ah, maxaa marka ugu horeysa u soo xariisataanba? Iska fiiriya raggaan. Hadda gabdho badana dhegeysanayo oo meeshan ka hadlaya, wax fiican ku hadla, laakiin iska ilaaliya dadkan, raggan jilicsan, raggan looseriinta ah, raggan nolosha ka dhacay. War haddii xataa first ka koowaad uu kaaga fakado, mid labaad yuu kugu gaarinba, hore uga soco, fur, ceyri. Haddaytan waxaa maqlay abaayo mid kaloo inta ku jira oo ka hadlaya dhahaya oo gabdhaha Soomaalida ceyray qaataan. War Canada gabar Soomaaliya oo joogta oo maaragtay single mother oo ceyr qaadata ma jirto, way wada shaqaystaan. 99% dadka shaqeeya Soomaalida ama dadka waxbartay oo Canada jooga waa dumarka, waa gabdhaha. Marka been yaa lii sheegin, waa ka baxa baa.
Ka carara, ka firdhada, dacaska qaata, baxsada. Waa inay dhahaan noocani maaha noocii maaragtay loo iman jiray.
Berigii hore ninka naag fure lama guursan jirin, moogtiin gabdhaha naftirkiina walaa idinkaa dhigtay.
Haa, imika waxaa arkaysaa nin dhan oo ma aragtay intuu dumar intuu gabadh maaragtay soo baabiiyey oo dabeedna midh yaroo kale u tegaya oo hadhow toolana ma aragtay tii markay dee dhowr ciyaalaa dhasho tiibuu halkii kaga jaraya.
Dadka raqiis bay ka
Alinka isug bal ha ka dhex geline ha dhamaysatee.
Ilan ninku isma bedelayo ya. Haa, dee ninku isma bedelayo, ma ogtahay Faarax hadduu maaragtay uu maaragtay uu wax xun soo samayn jiray isma bedelayo.
Dhamaysa habo.
Hadduu gabadh cusub guursado, ilaahu muu shan gabdhooda cusub ilaahu muu wado, weligii isma bedelayo. Marka waxaan odhan lahaa dumarow, ragga xumxum annagoo kale bayna saacideynaysaa maaragtay. Ragga xumxum oo dhan maaragtay soo sawira oo soo sheega oo maaragtay banaanka soo dhiga. Haddii macal hadhow toole uu ninku yidhaahdo waa layga khaldan yahay, lacalla kaba soo qaadba, hadhow toole waxaabay noqotayba inuu ninku hadduu yidhaahdo anigu may waxaa maan sameyn, waa layga khaldan yahay, gartii baa la gelayaa. Like isaga maxay ka dhimaysaa? Gartii baa la gelaya. Hadhow toole waxaa la odhanaya may ninkaa khalad baa laga galay amba waa loo gafay. Laakiinse anigu waxaan ku taageersanay iminka ninkan oo kale waa la soo dhigay. Shan ciyaal wuxuu dhalay, ii sheeg, shan ciyaaluu dhalay. Waa nin weyn, waa aabe. Dumarku way calacalayan, waxay leeyihiin allah ninku waa aabe, hadhow toole ciyaalkiisa hadday arkaan, so what? Hadduu arko waayo ciyaalkiisa, isagaa halkaa isdhigay. Waxyaabo kaluu ku farsameyn lahaa, dad buu u tegi lahaa, reerihiisu muxuu ahaa ii sheeg soo kaxaysan lahaa.
Nimca soo afjaraa lagu dhahay Soo gaabi, soo gaabi.
Nimanka Soomaali markay go'aan qaataan
Haa, reerihiisu soo kaxaysan lahaa, waxyaabo badanuu soo kaxaysan lahaa. Marka anuu Sacdiye waxaan dhahayaa calaacalka ha la iska yareeyo, ragga xun dee 2024 ayn ku jirnaaye ayn ka kacno dumarow meesha oo wixii xun ha la soo bandhigo.
Haye taasina waxay ahayd wayna balamis.
Dhalmadana hala yareeyo kule nimanka xun ee loo dhalay hala.
Haa. Dhegayso Dhegaysta, muud gala marka, muud gala, muud gala. Maasha Allah, qof walba da'diisoo hadlay hala keenaa la yiri. Waxaa la yiri macaabidaartooda macaashuunkooda hala soo duubo, nacalaa shaydaan ku yaali. Waa waydin ballamisay gabadhaas. Anyway, waxay ahaan lahaydba anigu horta hore in ma qabo inaan intaan shan ciyaala dhalay uu ninkii iga dhalay intaa isfahmi weynay oo mataqaana aan ku fashilmay xiriirkii guurka oo hooyo shan i haysataa, weliba kii number 5 kii dhabta ii saaran yahay. Ninkeyga dabeecadiisa ma aqaano iyo halka uu ka xanaaqa ma aqaano, ma maslaxaysan karo, ma sasaban karo. Ilan shan uu iga dhalay, dee shan cunug meeshii lagu dhalayo waa 10 years. 10 years way dhaaftay, waa 10 sano way dhaaftay. 10 sano qofaa wada joogtiin, hadduu xanaaqo waa sasaban kartaa, dantaada ka fiirsan kartaa, dantaada ka raaci kartaa. 10 sano ninaa wada joogtiin, dantaada ka raaci kartaa. Ma fahanteen? Hadday hal da ahaan lahayd ninkii isma yaqaanaan, waa shahral casal aa lagu jiraa, shahral basal. Laba da la dhalo ma la isfahmi karo. Haddana weli waa dagaalkii aa socda.
Isbarashadiyaa socoto, qashtaa la iska saaraa. Laakiin markii number 5 la dhalay, waxaan u malaynaa waa la iska soo dhergi, daal waa la iska soo dhergi. Waa inuu labada qofood mid sameeyaa give up. Hadda waxaan u jeedaa ninkan oo give up sameeyey oo dharkiisa guranooyo, dharkiisa guranooyo, oo dharkiisa guranooyo, askarna ay albaabka u taagan tahay. Ee iyadana ay duubayso iyadoo stress qabta, ee weliba Soomaaliyay fiiriya ninkii haa buuqa igu furnina. Aniga sawirkaan akhriyey oon fasiro micnihiisa. Ninkaa wejigiisa murugaa ka muuqata, ninka wejigiisa murugaa ka muuqata. Naagtiisa inuu gacan saaro ma rabo, inay isku taagtay iyadan rabtaa ay ku buuqdo, ay hadhowna jaalka liinta ka cabsiiso. Haa, inay xirto ayay rabtaa. Niman badana xabsiga ku jira, nimayo oo la yiri way kufsaday, waa in way dharbaaxin, gidaarka teesta lagu dhuftay, dhiig la iska keenaa la yiri asaa igu dhuftay. Niman badanaa xiran. Marka ninkaan caqliga oo sameeyey markuu askar soo daba dhigay oo yiri askariyo bal ii ilaali intaan labadii calal ka gurubsanaayo inta waa daba wadaa, ifurheeno dharkaaga waaba aruursanoosahe, ifurheeno. Waa nin daalay ee dhuunta la qabtay ee maxay talo 5 sano soo sabray ee sankaa dheeraaday. Fiiri sankaas, fiiri bal, fiiriya sanka. Dadka sankooda saas u baxo waa sabirka. Qofba qofku ka sabir badiya sankaa dheeraada.
Inuu alkulistiya maxaa ka ogtahay oo daroogo cuno?
Haa, maya Maya abaa, iscelceli, iscelceli. Hadduu adi alkuliisto ku soo mara aday kuu taal. Iscelceli, ha soo boodin, ani afkaa iigu ridin. Laakiin sanka noocaan u soo baxay waa sabirka. Qofka markuu sabir bato sankaa dheeraada, sas oo u dheeraada dharaaha. Waa dhuubtay ninkan, sokoraa ku dhacday, waa ujeedii margiyadiisa iyo xisaska. Waa nin qaylo ku dhalay, shan cunugow qaylo ku dhalay, waraaq wiiq waaq wiiq. Marka waxaan ii sheegaa, kaamiradii adaa isi soo dhigay, annagana waa falanqaynaynaa, kuumana ooyeynee. Waxaanu aragnay aabbo maskiina oo caatoobay oo dhuubtay oo sabir dartiis sanka dheeraaday ee bac ku guranaya calalo. Sariirtaadii oo isdaadsan waa duubtay, sariirtii oo waalanaysa waa duubtay, adigoo hilif hilifle waa isduubtay, gurigii oo buuqsan waa aragnay. Dee sawirkaasaa annaga nooga cad inaad tahay hooyo qaylo badan oo lala noolaan karin.
Ayay malabo jawaabo.
Marka Mood iscelceli, iscelceli, iscelceli yaa akhi.
Ayay malabo.
Sariirtii oo waalanaysa ma aragteen?
Waa ku sheegahay markayga waaye.
Iscelceli. Sughe waayahe, sariirtii oo dharka buuxo qolka ayay malaba miya 50 jirka niyow. Anigaa dharka tuba, dharka markaa shaqada ka imaado, shalabkaa shaqo ku tega, dhig ku kala cusub soo baxso, ku labiso, shaqo ku tag. Nin may qaba mogta, ku labiso, dhig. Markay shan cambuur iyo shan goono iyo shan surweel isdul fuusho aan qaadaa, aan hal mar soo dhaqaa, ma fahamti? Haa, marka sariirtaas maskiinka ma seexanaya horta. Fashiluna adaa isfashilay, ilaahaana ku fashilay. Adaa isfashilay, ilaahaa ku fashilay. Nin maskiina oo aamusan weliba naa inta cararta naagta askarta, haye magacaaga muxuu ah? Maxaa muxuu kuu keenay? Muxuu kuu keenay? Markaasay waxay tiri hebela isoo aan soo raacay, dharkiisoona gurana, waa kaa baxaynaa hal yiri. Ha hebel ninka xitaa ma duubin, fiiri ya ma duubin isaga.
Ayay malaba Saaxiibkaa meelaha ku jira miyaa iska gadooysaa nimanka u hiilinaysaa?
Aniga hooyo 50 jira ay madaxeyga ciraa ku taala, waa aniga waa dhaqma daayay, runtaan ku sheegaa, laakiin psychologiste waa ku salaam, psychologistan aan waxba la iima qari karo, waxba la iima soo hoosaasin karo, hooyo macaan, aniga qof weyn ah.
Ay malaba waa ku salaamay. Aabbahan ay malaba ka waran dulqaadkiisa iyadoo video laga duubay, waxa aragta lagu sameynayo, hal erayna aan dhihin la leeyahay hebel.
Sughe Adigana ha igula daaranina, sug.
Bal ka waran ninkaas.
Sug Maxamed, iscelceli. Maxamed, iscelceli. Haa, ha igula daaran.
Iscelceli adiga iscelceli.
Haa, waxa waa la falanqaynaa. Falanqa waa xanuun. Qof walba sawirkiisii oo ka dhex arkaa, qof walba sariirtiisii oo arkaa, qof walba wuxuu arkayaa moralkii jabay uu ka dhex arkaa. Laakiin never ever nin aan shan ciyaala u dhalay sidaa iskaga bixi lahay siyaasadeeda intaa koob dheer oo qaxwaa iyo saxan xalwaa u qaato aan u fakiri lahay sidaa ninkaan uga bixi lahaa. Laakiin ninkan waa nin go'aan gaaray, iyadoo go'aan ka gaaray, qaraaraa ka keenay kaamirada, asaa go'aan ka qaatay inuu gurigan ka tago. Wallaahi oo bilaa, believe me or not, ninkan go'aanuu qaatay adag, waana nin mayal adag.
Haddaad imaqlayso, keep going aan ku leeyahay, hore u soco, keep going, hore u soco. Oo weli waxaan kuugu daraa duco. Ahey, ahey, isuga, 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 telefoonka iga dhacay.
Malabo, marka adigu waxaa dhowsaa keep going, laakiin waxaa la dhahay naag la furo fadhi uma yaalo ninkii Allaha ku celi.
Sug, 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 sug. Ha, maya, maya, maya. Ha igula daaran, dardaaran aa dhiiba.
Adiga dhegeysa, waa ku tuugaa markaaga isii adiga noo meel.
Iscelceli, waa ku siinaa markaaga, iscelceli, one second ii dhiman.
Maya, si wax yaraa u dhimana, way soo gabagabeynaysa.
One minute aa ii dhiman, gabagabadii aan joogaa. Iscelceliya, xanuunaa jiro. Nin markuu go'aan kaa qaato waa xanuun, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Aniga horta weligay go'aan laygama qaadan, anaa go'aan qaatay, anoo yar aan go'aan qaatay. Laakiin haddaan shan wif leh oo haadayso iyo 5 sano iyo 15 sano aan la fadhin lahaaya, wallaahi oo bilaa waxaan dhihi lahaa, saaxiib niyow, maanta anaa qac kaa yeersiiyey, adigana maalinteeda qac iga yeersiisay, tartiib ani aad meeshii karnahaa kaal, waa isla soo qubaysanaynaa, waa sasaban lahaa, ma fahamtay? Laakiin inaad fashilmato, welina aad kaamirad isi soo duubto adiga oo weliba aad isku markhaati furto, in adeerayaal naga tahay nimayaho baasha naga baadha siyaasada iyo cilmiga u baahan tahay. Mideeda kale, dadka idinka waaweyn oo guryaha soo dhaqay oo 50-ka sano jiro ama 40-ka sano jiro la tashta, please. Gabar walba gabar qof ka weyn ha wacato, ha tiraahdo, niyow ila tali, ninkii waa ii go'aan iga qaadanayaa, inuu iga guurow rabaa, wuu ii imaaday. Ninkan go'aan adaguu qaato, wallaahi bilaa ninka raggaa markuu go'aan adag qaatane waa adag tahay, wallaahi xanuun waaye. Gabadhaas waxaan ka cabsanaa kule ilaahowsa ninkan Maxamed aan la dhihin. Ninkan haddii Maxamed la dhaho, Maxamed labaadaa noo imaanaya, Maxamedo aa bilaabanaysa, ma fahantay? Hadduu Axmedo waa soo aragnay, ninkan inuu Caliyow ahaado aan filaa insha Allah. Markaan Cali waay sasoonkan waxa waaye waa Cali. Ha Cali usoo qora, Cali please soo noqo, Cali please come back, qora, qora, Cali please come back.
Maxamed quruxna uu ahaa kan, maxaa lagaga waalanaa dadqalatada?
Sugee Sandheere waa qurux badan yahay, sug waa qurux badan yahay ninka sanka dheere. Fiiri, marka waxaa idiin sheegaa walaalay, haddaa fashilmato, please waa ku baryaa, galaas biyaha.